Walba wixii u dana iyay ka tashan. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa inuuna midna shaqaynayn, midna xidhnaanayn, inuuna midna shaqaynayn shaqeeyo, midna uu xidhnaado. Wax dhacaya maaha, madaxweyne.
Ahayn dee dadku way didayaano, halka dadka kala joogaan bay tegayaan. Wasalaamu calaykum.
Yamantaan ka soo qaadan jirnay shidaal yaroo booyadaha dooni jiray oo dadku iskaga ladnaa. Markuu waxaan kuu diidayo awoodna uu leeyaha, wuxuu yidhaa ma waayo. Wax shidaalka lagu eegoo kala saaraan Berbera dhignaa layidhi, meel kale shidaal kama soo degi karaa layidhi. Beerkaa dhulka lagu wada hayaa.
Waxaan halkan u soo joogsannay arrin na taabatay, noo taabatay qadiyad ahaan, oo ah TV awinan muwaadina oo ganacsadihii keensaday oo lagu rikibaya halkan oo la soo mariyey hay-adihii ku shaqada lahaa oo dhammaanba haysta qoraalkii sharciyada ee ku salaysnaa. Yidhi waa la joojiyey, kaaga noocaagan waa la xayiray. Waxaan u sheegaynaa madaxda sare ee qaranka intii aan ogayn, intii ogi way ku tala gashay, wakhtigeedayna qaadan doontaa. Ninkii aabbihii la dilay baddaxday wuxuu ragisguraye, intii og waa ragisguraye, laakiin madaxda sarena wada xukuntaanu sheegaynaa maantoon gaadhsiinaynaa. Shaadhkayga shaadh ka dheer baad soo iibsatay, kabahayga kaba ka dhaadheer baad soo iibsatay, aqalkaad dhisaysa aqalkayguu ka sarreeyaa. Hawshaasi way soo jiri jirtoo dadka madow aad bay ugu soo badnaan jirtay, laakiin naaw inay taagan tahay maanaan moodayn oo hawadu cidhiidhi ku gelinayaabaa la yidhi. Free market baana nahay, ganacsi xora oo tartanaana lagu jiraa. Waar idinkaan waxba keenayn baa lala ayaan lahayn dadka oon ku karbaashaynay. Qolada naga soo hor jeedee waa mucaaradka Somaliland aan nidhaahnaana waxay odhan jirtay biyaa idiin oggol, waa laydin haystaa, maxor baad ismoodaysiin iyay nagu lahaayeen. Waan beenin jirray. Madaxweyne, kuwii baad noo rumaynaysaa, kuwii ha noo rumaynin, ha iskaayo raacinin. Xoolaha wakhti waxaa jira ka maalin qaday iyo ka 10-ka qaday reerku wuu guurayaaye, waa isku kaldara laydhaaho, kaldar baa laydhaha. Maalin quraa la wada cabaa, waa marka reerku hayaamayo. Kaldar baan isugu nimidnay. Qoladii weliba aad loogu xamanayay dowladdan ahaanu ee ku faanayey ee dadka ka adkaa in badan, Suldaan Abshir iyo qoladii aan Madheero geynay buu ahaa ee dowladda raacan lahayn. Maanta baroortiisu dee maanta way iga oysay anigana. Ka daaya, naga qabo dadka sidaa le madaxweyne. Weliba waxaa la leeyahay xanta waa qoyska madaxweynaha la leeyahay. Weliba mudane madaxweyne, qoyskaaga iyo Somalilandba madaxweyneaad u wada tahay, sharciguna wuu wada qabanayaa. Waxaannu kaa codsanaynaa bifadlag arrintaa haddaadan ogaynaa si degdega u soo farageliso. Wasiirka warqadda joojintaa qorayna waa wasiirka boosta iyo isgaadhsiinta Somaliland weeyaan. Waa niman xigta nahay oon ood wadaag nahay. Soomaaliduna say isku dhashiyo say ijaarka ugu dhexeeya malaha col u tahay. Dee annagu waayadan waar waxaan baabi'inaaban lahayn oo siday u wada taallaha isku xigto. Ma garanayo dardaarankii horunbuu hayaa, malaha kan waayadan aan ka sheekaynayna mabuu maqal. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintaas si fudud inuu tallaabo uga qaado.
Inanka Caydaruus la yidhaahdo Figiisa weeyi, wuu ogyahay wasiirka boosuhu, isagaa shalay warqadda soo qoray oo fasaxay, isagaana cishadii dambe xidhay oo yidhi inaan madaxweynuhu dhalay iyabaa soo dacwooday. Waxaa weeyi dee arrintaasi hadday sidaa tahay madaxweyne, dee waxaanu maqli jirnay ku yaroo Muuse Bixi dhalaybaa dadka xidhxidhoo Hargeysa wuxuu doono ku sameeya. Halkanna uu soo gaadho aqalladeedii hortooda la leeyahay ganacsigiinnu ka furmi maayo, ku kaluu u furnaanayaa. Markay hawshu sidaa tahay, magaca Somalilan la wada leeyahayna la sheego halkay taallaa ma jirtadii, isma qabanayso. Madaxweyne, haddaad arrintaa wax ka qaban weydo, cid walba wixii u dana iyay ka tashan. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa inuuna midna shaqaynayn midna xidhnaanayn, inuuna midna shaqaynayn shaqeeyo, midna uu xidhnaado. Wax dhacaya maaha madaxweyne, farriintaa adaan kuu soo gudbinay, cid madaxoo ka sarraysaa ma jirto dalka. Waxaannu kaa codsanaynaa oo ku leenahay madaxweyne, arrintaa sidaa ugu dhaqsiya badan tallaabo ka qaad. Haddii wax beena laguu sheegayeyna runta ogow, xaqiiqadu waa sidaa. Wasiirku inankii Caydaruuse TV-ga lahaa inuu dhegaysto u diiday, inamaa ku soo dacweeyey xaafadda halkaasa iyay sheekadu dhaafilaada. Ha kuu sheega dee wasiirku. Aad iyo aad baan u salaamaynaa ummad.
Haddii xataa la odhanayo dee ninku baalka intuu soo siistay un khasaarihiisu waa ku joogay, waxay ahayd in hay-adaha dawladduna ay dhammaantood kolka horeba joojaan. Laakiin markii barnaamijkii la dhammeeyey ayaa la yidhi ee ninka iminka hadalka carabku u badan yahayna warqaddiisii u dambaysay uu bixiyey ayuu haddana yidhi waan kaala noqday. Waxaan leenahay taasi nama qabato. Cirka iyo dhulkaba waa laga ganacsadaa Somalilan, waa sida adduunyadu ay tahay. Ganacsi dhulka maraa jira, ku samada maraa jira. Dee malaha waxaan isil madaxweyne intan Awdalgeeda buursiga intan samada ku toosani malaha waxba kuma liidin baa laleeyahaan idhi. Kani waayo kan samadaa khusaysa, intan kani waa kiis xagga cirka yuu maraa baa la yidhi, annagu ma naqaane. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo iyadoo codsi naga ah, waa shaqada ganacsigaas soo farageli xorta ah. Waxay noqonaysaa sidii horeba loo sheegay, nina wuu shaqayni, nina shaqayn maayo, ma fiicna. Annagu xafladdii baan khamiistii hore u diyaarahayn, annagoo hudheelkii ku sii soconna sow baa la yidhi wasiir baa soo hadlay oo wixiiba joojiyey. Waan qaadan weynay, xaqiiqdii baa iminka noo timid.
TV-gaasi kelmaddaasi oo ahayd waagii Awcigaal madaxweynaha ahaa, Daahir Rayaale ku-xigeenka ahaa, buu nin waxaa ka soo degay airportka Hargeysa, nin gaal ahaayoo lagu haya mashruuc ka samaynaya oo 200 oo inan oo gadabuursiiyey ay u shaqo tegayeen. Oggolaanshaha iyo ruqsaddana waxaa siisay dowladda Somalilan iyo hay-adihii ay qusaysay. Halkii markuu tegeyna waxaa la yidhi ruqsaddaasi ma soconaysee, 24 saacadood gudahood ha kaga baxa magaalada. Markii la ogaaday inay intaasi shaqo ka helayso oo baawur halkaa yaalo, tani tii bayna xasuusinaysaayoo TV-gani hadduu TV-yadii ka laandheeraaday, dee Isaaqa lacagi kuma yare eh, lacagta Somalilan ba iyaga hayste ku ka sarreeya una soo iibsadaan, kanna ha sii daayaan. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo hay-adaha ay khusayso, madaxweyne, dee inaad xorriyaddiisa siiso TV-ga uu inankaasi ku soo tabcaday ee uu soo gashaday lacagta uu Somalilandna u keenay. Somalilandna laguma kala sarreeya, waa mid la wada leeyahay, oqoonsi na way raadinaysaa. Markaa waxaan doonaynaa dee muraayadda in layska wada arko oo layska daawado. Haddayna sidaasi ahayn, dee dadku way didayaanoo halka dadka kala joogaan bay tegayaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan tacsiya halkan uga dirayaa dadkii shaqaaqada ku dhintay oo la yidhi weli lama aasin. Saakaan Hargeysa ka yimida, haddaan maanta la aasin, weli lama aasin xalay laygu yidhi, ayaan halkan tacsi uga dirayaa in Ilaahay uu naxariisto dadka eheladaa ee maaragtaa meydka ransanaya ee laga aasi waayey, dhibta haysata. Dee Ilaahay unbaa yaqaana arrinkaa, in Ilaahay fududeeyo.
Oo waxa weeyaan wax dambena Ilaahay inuu inagu soo celin, iyagana Ilaahay ugu naxariisto, dadkoogiina Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Intaasaa horta mawduucayga hore yahay. Ta kale waxa weeye, arrinkaa anigu ma sii badinayo, waayo cuqaashaa tidhi hadalka nuxurkiisii. Laba wasaaradood ayuu waxaan hoos tagaaba. Ninkii u horreeyey raacay baan haacay daruus. Waxaan u tagnay wasiirka warfaafinta, Ilaahay khayra siiyo, waa gobgobi dhashay weeyi. Waar maxaad suldaanka iigu keentay? Annagu reerkii garaadada lahaa iyaan nahay, maxaad suldaanka iigu keentay? Wuu noo oggolaaday. Wax turxaanana xaggaa wasaaraddaasi maa yeelan. Kan kaleen xigtadan ee xaggan soke ee ma garanaysaa iyaa dee boostadii iyo isgaadhsiintii noqday. Waar kan baabay niga xigaan nidhi. Waanu nimid xitaaniyo dhowal, waanu tagno, arrinkaasaan ugu tagnay, waan sidaasaan ku sii daayey buu nagu yidhi. Wixii waa ka dhaqaaqiba waayey. Madaxweyne, raggii haysan jiray waa raggaas haaka halkaa yaag joogaa. Waxa Soomaalida waxay tidhaahdaa, ulima aroorise oon baa arooriya. Raggii dawladdaad ku xun tahay ood wax tidhaahdaa ay odhan jiray, waa annagaa dee iswadaag joognaa. Saaka waa Ilaahay mahaddii. Waxa weeye kuwa horaa ka horreeyo halkaa yare badda nagaga toosan. Yamantaan ka soo qaadan jirnay shidaal yaroo booyadahaa dooni jiray oo dadku iskaga ladnaa. Buskudkaan u doonan jirnay, baashaasaan u doonan jirnay, shidaalkaa la keeni jiray. Waxaa la yidhi ninku dee kolkuu maftaaxa sare hayo wuxuu doonaa way furan tahay. Waxaa la yidhi wax shidaalka lagu eego weligayaba shidaal xunnu kama soo dejin. Ilaa ninku markuu waxaan kuu diidayo awoodna uu leeyahay, wuxuu yidhaa ma waayo. Wax shidaalka lagu eego kala saaraan Berbera dhignaa la yidhi, meel kale shidaal kama soo degi karaa la yidhi. Beerkaa dhulka lagu wada hayaa. Wuxuu yidhi Jaamac Faahiye, risiqiinni iyo kaayagii baad isku ridateeni, allihii nafsiga riixi jiray nooma soo rogine, rubacaan cirkaa saarabaa reedhi loo yahay. Rabbi wuxuu qadaray sidaasuuna noo rogrogataan. Waxa weeyaan saaka hadalka iyagu ogeysiin buu badan yahay. War malaa ragga waaweynimo ogaanu Hargeysa imika waxaan u tegey madaxweynaha, mar baan ku idhi in badan baa sarow hadal laygu eedeeye, waxaan arko hoosuun baan hadda kadib kuu odhan. Hargeysa markaan tega odayba ma arki kara madaxweynuhu baa laygu yidhi. Waanigan imika ka soo noqday shirkan jaraa'id dirqi ku soo gaadhay inaan dee saxaafadda kaa ogeysiinno ayay nagu kaliftay. Sidaasaan u hadlannaa. Madaxweyne, nin reer Birbiraadaa yidhi markii lagu dooranayey, madaxweyne anu waxbaan ku dooranayaa horta dumarkiisa wuu naga ceshan buu yidhi. Dee nin dumar ceshada carruurtana wuu ceshanni. Waa dhallinyar waxaa la sheegayaaye telefishinkaa inaad si degdega noogu furto. Waxa weeyaan Gadabursiga waan canaanan jirnay wax haysta, waxaan odhan jirnay xabad keliya telefishana waar barrayuhun hawaday noo geliyaan odhan jirnay. Waxbay ilayn malaha ogaayeen telefishinkaa inaad degdeg noogu geliso oo aad nimankaa nooga qabato iyaan doonannaa. Saakacay iyo ceeb iyo hadalxumo midna nuuma soo joogsan. Waayaha iyaguun baan kuu sheegannaa inankaa kharashka ka baxay ayaa baac mushtari weyn oo kala geli lahaa. Xogogaal baanu ahay. Waxa weeyaan 600ee invitation ee doraad ka khasaaray oo keliya ayaa haddana waxaa la yidhi waa kaala noqonnay, ma qaadi karannee. Raggii gola kaa dagaalami jiray Madheeray geeye waa raggaase. Saaka waan dhannahaye madaxweyne, la hadal carruurta. Salaamu calaykum waraxmatulla.